Meesha la joogo, dadkan meeshan deegaanka ku soo duulay, bishii February dhammaadkeedii ayaan media ka hadlo. Waxaan idhi mawjado dadaanu kusii daynayna. Exactly, mawjadihii baa jiiday badda. Waad ogtihiin oo meeshay ku maaxato waxay hirar waaweyn bay. Hirarkaasu ciddii ay qabtaan badweyntay geeyaan oo dib ugu celiyo moolka meesha ugu dheer. Mawjadahaasaa dadkaa la tegey. Hadeerna haddii laga sanqadhiye soo noqonay la abaabulayaana, dee kolley nin la dilay ama caytan ama habaaran ama cadhoo wuxuun way isku dayayaan bay aniga caqligayga ila tahay haddaan dadka aqaan. Laakiin waxaan isleeyahay waxa ay doonayaan sidii ay ictiraafka u raadin jireen bay u raadin doonaan. Aniga qiyaastayda saasay ila tahay. Ictiraafkay raadin jireen siday u raadin jireen ee ay u waayeen yay tanna u raadin doonaan, aniga caqligayga say ila tahay. Dadkii ay shalay soo weerareen ee la dagaalamay ee cagta dhabarka ka saarayna maantay intii hore kana xoog badan yihiin, kana fara badan yihiin, kana tala badan yihiin. Iyadu taas waa taa. Waxa ugu muhiimsanoo saaka ina hor yaallo oo aan isleeyahay waxtar bay dadka deegaanka u yihiin inay gacanna qoriga ku hayaan, gacanna qalinka iyo waraaqda ku hayaan yaa hortaal sidii loo daraasayn lahaa iyadoo qayb qayba looguna howlgeli lahaa oo loo dhisi lahaa yaa horta dadka deegaanka hortaal. Dhaqaaluhu ma badno oo jeeb qabiil lamida. Waxay u baahan tahay lacag curaar oo dee lagu gaadhsiiyo ilaa heer cashuur la qaadi karo iyo infrastructurekii lagu gaari karo. Wax walbana canshuur laguma dhiso sida dunidaba oo dhan ka shaqaysa. Lacag qaraamaaday u baahan tahay oo dabcan wax lagu dhisay u baahan tahay. Hawshaasi waa hawsha dhidbaysa waxa laale iyo waxa la rabo in la gaadho. Taasina waa taa. Maantana waxaan isleeyahay waxaa loo diyaar garoobi lahaa rebuildingkii dhulka kan iyo deegaankan iyo dadkan. Wixii burburay oo dhan in dib loo soo celiyo, wixii dhisnaan jiray oo dhan in la horumariyo, biyuhu ugu horeeyaan, caafimaadku ku xigo, waxbarashadu ku xigto, displacedka faraha badan ee dhacay sidii loo treatment garayn lahaa. Waxaasoo dhami waa waxyaabaha ugu horeeya. Waxaana isleeyahay kolleyba hay-adaha maamulkaas ee la dhisi doono 2 ilaa 3da maalmood ee soo socda, wixii berri loo gaadho, inay hay-ad waliba dee kolley meel ku aroori doonto. Markaasaa la garan doonaa sida wax loola qabanayo iyo sida wax loola ururinayo. Ciddii voluntarily u shaqaynaysaana iyana waa dhinac socotaa oo waa shaqayn doontaa. Adduunka iyo dawladahana sida loola dhiilgaraynayo iyadana iyagaa garan doona insha Allah, iyo ciddii kale oo privately la shaqayn doonta. Inahaasaan isleeyahay qiyaastayda inay wax ka tulmayaan. Marka waa iska khayr.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.